بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وضم عين معداه ويندر ذا كسر كما لازم ذا ضمن احتملا. فذو التعدي بكسر حبه وعذا وجهين هر وشد عله على وشد عله عللا. وبط قطعا ونم واضممن مع اللزوم فامرر به وجل مثل جلا. هبت وذرت وأج كر هم به وعم زم وصح مل أي ذملا. وأل لمعا وصوتا شك أب وشد دعي عدا شد شق خش شق خش غل أي دخلا. وقش قوم عليه الليل رش وقش قوم عليه الليل جن ورش المزن طش وثل أسله ثللا. إراث ظل دم خب الحصان ونب تنكم النخل وعصت ناقة بكذا. قصد كذا وعي وجهي سد أث وخر سلد حدت وثرت جد من عملا. فذو تعدي tacadiga kii u saaxiibka ahaa bikasrin kasre xaal uu ku dhehnaaday xabahu wey. Waci xifdi daa wajhayni laba wej mid u saaxiibi xaal uu yahay. Harra xifdi washadda xifdi callahu calalan xifdi wabata xifdi qadcan wanama xifdi. Waxaan ku soo jirnay mudaaricii ficliga hulaasiga ah. Waxaan soo sheegnay facula ficliga haddii uu yahay mudaariciisa caynta waa la godi, shardi male, shaadna male. Facile haddii uu yahayna mudaarica caynta waa la fadxini, shardi male, laakiin shaad buu lahaa. Shaadkiina wuu soo tiriyey musanifka qayb ka mid ah, qaybna waa raacinay. Facala haddii uu yahay ficliga afar qayb ayuu mudaarica u qaybsamaa: nawcun yuksar, nawcun yudam, nawcun yuftax, nawcun dulwajhayn. Afartaa qayb ayuu leeyahay. Nawcun yuksar ayuu ka soo baxay, shan qayb buu lahaa, afar daaci iyo hal shuhra. Afarta daaci waxay ahaayeen ficliga fa'da haddii uu ka jiran yahay wow ha kaga jiranaado ama ya ha kaga jiranaado. Ficli sidiisaba fa'da inuu ya kaga jiranaado aad bay u yar tahay, ma badna. Laakiin hadduuba kaga jirado sida yasare oo kale ama wow kaga jirado, cayntiisa waa la kasrini. Wixii shuruuduu lahaa iyo shaadkiisii iyana waa soo sheegnay. Waa yahay shuruudda waxay ahayd ficliga fa'da marka uu wow kaga jiran yahay, muctalulfa'i uu yahay, laamta xarfulxalqi waa inuusan oolin baa niray. Laamta xarfulxalqi haddii uu yaallo tacaadul ayaa la samayni. Tacaadulka oo fa'diina waa la xadfi wowda ahayd, cayntana waa la fadxini. Tacaadulka waxaa ka baxanayna wadaxa oo yadixu ku yimid, qiyaaskiibuu ku yimid. Shaad ahaana laba ficli baa shaad ahayd oo wahabe iyo wadaare ayaa shaad ahaa. Cayntaa hadduu ya kaga jiran yahay ficliga, cayntiisa waa la kasrini, yafcilu buu ku imaani, shardi ma leh, waayo waxaan nidhi daaci ka xoog badanba ma jiro. Waa yahay, laakiin hal shaad buu lahaayoo shaadkiisa wuxuu ahaa shaaa yashaau buu ku yimid. Hadduu caynta laamta hadduu ya kaga jiran yahay laamta oo daacigii saddexaad ah, yafcilu buu ku imaanay, laakiin hal shardi buu lahaayo, caynta xarfulxalqi waa inuusan oolin oo sacaa yascaa waa inuusan noqonin. Xarfulxalqi hadduu yaallo caynta waa la fadxini. Marka maalinkii waxaan ka tegey xarfulxalqiga wuxuu wax tarayaa hadduusan lafiif mafruuq ee noqonin, oo caynta xarfulxalqi baa yaalla, laamtana ya baa taalla, waa la fadxinayaa soo maaha? Fa'da hadduusan ka jiranayn wey. Hadduu fa'da ka jirado isagoo laamta ay ya taallo, laba daaci baa iskaashaday, caynta xarfulxalqiga waxa tari mayso. Marka yafcilu baa lagu keeni, wahaa yahii baad leedahay. Waa yahay, wacaa yacii, wahaa yahii, noocaasaad ku keeni. Waa yahay, kaasaan maalinkii halmaamay. Daaciga afraadna wuxuu ahaa mudaacaf laazim ah, shardi ma leh, laakiin shaad buu leeyahay. Shaadkiisa waa fara badan yahay, ilaa 46 shaad buu leeyahay. 46-kaa shaad musanifku dhowr iyo 20 buu ka sheegi doonaa, waa arki doonaa insha Allahu tacaala cashirada soo socda. Nooca la kasrinayo noocii u dambeeyey wuxuu ahaa shuhratulkasra. Shuhratulkasra isagoo daabit ma leh.
Sidaa darteeda musanifka maba uusan sheegin. Nawcu yudamu ayaan soo bilownay. Nawcu yudamuna wuxuu leeyahay afar daaci asna, afar daaci iyo hal shuhra. Afartiisa daaci waxa weeyaan facalo oo cayntu ay wow taal, facalo oo mudaacaf mucadda ah, facalo mudaacaf wey, mucaddana wey, oo mafcuul bay qaadani, waduma cayna mucaddaahu. Daaciga labaadna facalo oo caynta wow ay ka taallo, sida qaala yaquulu oo kale. Daaciga saddexaadna facalo oo laamtu ay wow ka taallo, sida dacaa yadcuu oo kale. Daaciga afraadna halabatu mufaakhara wax la yidhaahdo weeye, musanifka uu keeni doono. Afartaasi dawaacu damma la yidhahdo, dawaaci damma iyo shuhra, sida dakhala yadkhulu, qacada yaqcudu iyo wixii la mid ah. Markaa shuhradu iyadoo daabit ma leh, muusan sheegin musanifka. Nawcu yudamu daacigii u horreeyey ayaan ku jirna oo ahaa mucaddihii, waxaan u jeedaa mudaacafkii mucaddaha ahaa ee mafcuulka qaadanayey, sida radda yaruddu oo kale. Waa yahay mudaacafka mucaddaha ah yafculu mudaariciisa inuu ku yimaado shardi ma leh, laakiin shaad buu leeyahay. Shan shaad buu musanif ka sheegay, afarna waa lagu darayaa, sagaalkaa shaad buu leeyahay. Afarta waxaan u jeedaa lix buu sheegay musanifka. Hal duu wajhin, muxuu ahaa, duu wajhin waaxidin ah, hal ficli oo hal wej ku yimid, xabba weeye, oo xabba oo mucaddo ah mudaacafna ah, mudaariceeda yaxibu buu ku yimaadaa, yaxibu calaa wasni yafcilu, shaadnimuuna ugu yimaadaa, wejkaa keli buuna leeyahay. Qolaa waxay leeyihiin dulwajhayn weeye laftiisa, oo yaxibu iyo yaxubu labada waa ku yimaadaa, qaar baa leh, laakiin musanifku yaxibu inuu ku yimaado oo hal wej uu saaxiib yahay ayuu sheegay. Kadib wuxuu raaciyey shan ficli oo dulwajhayn ah, oo yafciluna ku imaanayo shaad ah, yafculu oo qiyaaskiina ku imaanayo. Afar kalena waa lagu daraa, marka dulwajhaynku sagaal buu sidaa ku noqonayaa wakaa. Faduu tacadii, tacadiga kii uu saaxiibka ahaa, mudaacafkii mucaadaha ahaa, bikasrin xaal uu kasra keli ku dheehnaaday oo yafcilu keli uu ku yimid, xabbahu wey, xabbahu wuu jeclaaday, yaxibuhu wuu jeclaanayaa. Waci xifdi daa wajhayni, laba wej mid u saaxiibi xaal uu yahay, harra xifdi, harra wuu nacay, harra saaxibahu, saaxiibkiisa buu nacay, yahiru wayahuru labada waa ku imaanaya. Washadda mataacahu, alaabtiisii buu xirxirtay, yani geedi buu ku talagalay, alaabtii buu xirxirtay. Shadda yashiddu wayashuddu. Wacallahu wuu durduure, calalan durduurid ayuu durduuray. Calalan waa masdarkii buu raaciyey. Callahu wuu durduuray, calalan durduurid ayuu durduuray. Calliga waxaa weeye xoolaha marka la waraabiyo, iyagoo ooban inta la keeno la waraabiyo, ku celinta marka labaad lagu soo celiyo oo mar labaad ay cabbayaan. Marka hore nahal baa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, ka dambena calal ayaa la yidhaahdaa. Wakaa hayfaau muqbilatan ajzaau mudbiratan laa yushtakaa qisaru minha walaa tuulu tajlu cawaarida dii dalmin ida ibtasamat kaannahu munhalun biraaxi macluulu. Baana sucaad, kaannahu munhalun in la kamiin waraabiyaad moodaa, biraaxi khamre in la waraabiyaad moodaa, macluulun haddana mar labaad lagu soo celiyo lagu durduuray. Durduurka kaas weeye. Marka labaad geelaa inta badan loo isticmaalaayo, geelu hal mar ma cabo, haddaa intaa soo ororiso hal mar ka cabiso waa iska ooman yahay weli. Markuu cabo waxoogaa lookuda meel waa la maalmaalayaa, kadib waa lagu soo celinaya, marka kadib waa aad u cabayaa. Wakaa callahu wuu durduuray calalan durduurid. Wabatta wuu gooye, batta alaaqa alaaqii buu gooyey, ama batta alxabla xariggii buu gooyey, qaطcan gooyitaan, masdarkiisi macnawiga ahaa weeye. Wabatta qaطcan. Wanama nama alxadiia calaa wajhi alifsaad, nama alxadiia sheekadii ayuu faafiyey, inuu dadka isku diri uu doonaya, namiimkii waaye. Nama yanimu wayanumu. Faduu tacadii, tacadiga kii uu saaxiibka ahaa, bikasrin kasra xaal uu ku dheehan yahay, xabbahu weeye, wuu jeclaaday. Waci xifdi daa wajhayni, laba wej mid u saaxiibi xaal uu yahay, harra wuu nacay, yahiru wayahuru. Washadda alaabtiisii buu xirxirtay, yashidu wayashuddu. Wacallahu wuu durduuray calalan durduuritaan, calla yacilu wayacullu. Calla wuu idqaamay, calalana muusan idqaamin. Ismiga Horta ficliga laba xarafoo mujaanis ee bacda alfaal kalima hadday dhacaan laazim waayo, wasan kasta ha ku yimaado, waa la idqaamaya laazim ficliga. Ismiga laakiin shuruud gaaruu leeyahay. Shuruudda waxaa ka mid ah isagoo ulaai ah fatxa waa inay isu raacin. Fatxa hadday isu raacdo lama idqaami karo, sida calalan oo kale idqaamkuma bannaana. Wakaa waayahay callahu calalan. Wa batta wuu gooyey, batal xabla xariggii ayuu gooyey, batan gooyitaan, bata wuu gooyey qacan gooyitaan. Bata iyo qacan waa isku macno. Wanamma wuu isku diray dadkii weeye. Nama alxadiida sheekadii buu faafiyey, dadkii inuu fasahaadiyuu doonayey. Yanimu wa yanumu. Wadmumanna maca luzuumi wuxuu ka bilaabayaa mudaacafkii laazimka ahaa shaadkiisii ayuu ka bilaabaya. Waxay ku daraan milu harra yanuhu shajahu wakada kaaddahu rambahu ay aslaxa alcamala. Beydkaasa waxay ku jamciyaan afar ficli oo ayaguna shaad ah. Wamilu harra, harra waxaa la mid ah yanuhu, wamilu harra yanuhu shajahu ayaa ka mid ah. Milu harra yanuhu shajahu wakadaaka waxaa la mid ah addahu rammahu ay aslaxa alcamala. Afar ficli weeye. Wamilu harra, harra waxaa la mid ah milu harra yanuhu, yanuhu warkii buu faafiyey, sirtii buu faafiyey weeye. Yanuhu beytu shaacir ayaa wuxuu yahay: idaa jaawaza lithnayni sirun fainahu yanuhu watakhiru lwushaati qamiinun. Idaa jaawaza lithnayni, laba hadduu ka gudbo, sirun sir, sir laba ruuxba hadduu dhaafo, idaa jaawaza lithnayni sirun fainahu yanuhu, kaa waa fara badanaya, wuu faafi. Wa takhiiru lwushaati, kuwa wax isku diro inay sii badiyaanna, qamiinun owlu ku yahayba oo lasii wax lagu dardaro. Marka yanuhu, yanuhu wa yanihu labada waa ku yimaadaa. Yanuhu sirtii buu faafiyey wey. Milu harra yanuhu shajahu wuu dakray, waa la yaqaanaa dakharka. Shajahu yashiju wayashuju. Wakadaaka waxaa la mid ah addahu yaidu wa yaudu, labada uu ku yimaado. Adda reebu adda macnaheedii ma sheege mahays muxuu dheh ya hawuu magan galay alja'ahu soo maaha, sax weeye. Addahu wuu magangeliyey, adda fulaanan hebel ayuu magangeliyey. Adda yaidu wa yaudu. Addahu ramahu wuu wanaajiyey, rabalcamala shaqadii buu wanaajiyey, ee aslaxa alcamala shaqadii buu wanaajiyey weye. Wallahu aclam.